Raystay bukaanadii, baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay, waxaan gelay jawi kale, miyaan miyaa riyo lagu jiraa?
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basta, waan salaamay. Waa anigoo Lil Basta ah. Guys, waxaan rabnaa caawa inaan soo duubo muuqaalkeen oo ahaa tijaabi jaceylkaaga part 2. Runtii part 1-kii dad badan ayaa kasoo falceliyey oo ka helay. Kolley barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka isjecel jecelkooda inuu daacad ka yahay in kale. Waxaa jira rag badan oo Soomaaliyeed iyo hablo badan oo Soomaaliyeed oo jaceylka aysan daacad ka ahayn markii laga hadlo xaqiiqda iyo runta jirta. Fadlan haddii kusoo gala muuqaalkeena, yani waxaan ka codsanaynaa inaad saartid subscribe channelka saartid, muuqaalkan aad like garisid. Yani muuqaalkan like saartid waxay ka dhigan tahay muuqaalada noocan oo kale Lil Basta waan ka helnay, noo soo badiyo. Run ahaantii waxaa jira dad badan oo ila soo xiriiray oo barnaamijkan aad uga helay oo rabadii inay qayb ka noqdaan. Waxaa insha Allah barnaamijka isagoo qaab online ahaana baa dadkaasi qayb uga noqon doonaan. Waxaan leeyahay dadka micnaha si ay u kala horeeyaan baan usoo kala hormarin doonaa insha Allah. Barnaamijkan part 3 wuxuu noqon doonaa qaab online ahaan insha Allah. Ku bashaarayso, waxaan ku leeyahay dee kaa soo raac oo caawa magaalada ii raac oo barnaamijkan hee kaa ila soo duub. Let's go. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa baayo?
Baarliin.
Baarliin, waxaan wadnaa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga. Marka adiga micnaha galabta ee qofkii ku tijaabinaa?
Waa jaceylkayga.
Marka jaceylkaaga magaciisa noo sheeg.
Maxamed.
Marka Maxamed micnaha intee sano wada socotaan?
6 bilood.
6 bilood, ha, okay. Marka yacni Maxamed adiga maxaa ka tijaabinaysaa Maxamed oo ku dareentay?
Waa ka shakisan, waxaan malaynaya ayaantan siba layga caajisanya.
Ha, okay. Marka Maxamed baa wacaynaa. Marka kolley Maxamed horta hagu joogaa?
Wuu maqan yahaa.
Wuu maqan yahay soo maha? Okay guys, gabadha magaceeda Barlin weeyaan. Waxaan u wacaynaa ama tijaabinaynaa jaceylkeeda. Barnaamijka imtixaanaha inoo socdaa. Marka haatan wacaynaa nolosha limkiisa maxaa ku qor. Bis ka dhac. Okay, Maxamed. Okay. Kolley waxaan ku weydiinayaa, Maxamed hadduu kugu adkeeya haddii kaleba barnaamijkan ma qaadan karaa?
Haa.
Soo caadi maahan?
Waa caadi, qaadan kartaa.
Okay. Asalaamu calaykum. Maxamed miya walaal? Maxamed soo maahan? Walaalow, waa Lil Baase weeyaan, youtuber baan ahay. Barnaamij taxanaan duubaya laho tijaabi jaceylkaaga. Marka jaceylkaaga haatan ag taagan waxay tiri waxay tijaabinaysaa jaceylkayga inuu jecel yahay in kale baan ogaanayaa galabta. Marka qoftaasi qofta umalanaysa adigu? Ahaa.
Jacaylkayga waxaa hadda waxaa leedahay magaceeda sheeg.
Magaceeda sheegaysaa, haa. Kolley waa ku maqlaysaa barnaamijkana, dee waa barnaamij live uu baxaya uu soconaya.
Xeerka baxniitaa wataase xaniitaa waxaa Xeerka bax weeye.
Ya. Hee, de haddii adiga haddii hal aad jecel leedahay oo kalsooni aad isku qabtid waa caadi, saaxiib. Iyo maxaa tiri, Xaliimo? Xaliimo Khaliif Magool ya.
Maaha.
Balaha saax kolley ma garan karo.
Maxamed, noocaasaa tahay miya? War ilaada ana adaa kula hadlayaa. Noocaasaa taa? Weliba waa sii inkiraysaa haddana codkaa kula hadlaya.
Magaca codkaan garta waa Xabsa.
Qabso, qabso, qabso. Weli waa la sii inkiraya anoo layla hadlay taleefonka codkayga.
Lala hadlo.
War ma la hadlaya, taleefonka ku jar, hadalkiisa uma baahani.
Kale waxaan ku weydiinayaa, yacni kolley Maxamed magacaa saxda u garan waayey. Maxamed, marka adiga jecelkaa dhabtaa miyaa mise xaaskiisa tahay?
Jeceel baan lahayn, xiriir baa naga dhexeeyay.
Okay, kolley maxaa rajaynaysaa? Kolley Maxamed magacaaga kolley uu garan waayey. Kolley waxaan ku rajaynaya insha Allah dee adiga Maxamed inaad isku laaban doontaan.
Isku laabasha kaas nooma dhex taalo. Xaaraan.
Maxaa dhacay?
Naaga kaleba ku qarwayaa, imaba soo jeeda nin ay soo jeeda xaggee geynaya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa saaxiib?
Magacaygu waa Faysal.
Faysalow, kolley anagu waxaan wadaa barnaamij taxanaa oo loo tijaabo jaceylkaaga. Barnaamijkan micnaha dad badan oo faniskayga ah baa iga codsaday inaan gudaha Soomaaliya ka bilaabo, maadaama barnaamijkan uu ka socdo Kenya ka socdo. Marka barnaamijkan tijaabo jaceylkaaga inaan kuweydiiyo adiga, sidee sax u aragtaa?
Wallaahi niyow, waa soo dhaweynaya. Aniga waxaan leeyahay welcome baan leeyahay. Run ahaantiina waxa waaye barnaamijka Titaabi Jacaylkaaga waana barnaamij aad u fiican. Bulshaduna waxay fahmaysaa macnaha nolosha. Noloshuna waa inaad fahantid, waxayna nolosha u baahan tahay halgan iyo inaad u dagaalantid. Geedkaad beeratina mirihiisa waad gurataa. Waana soo dhaweynayaa, horaha loo socdaan leeyahay aniga, waana ku faraxsanaha.
Okay, marka adiga galabta yaa ku tijaabina galabta aan ku wacna?
Wallaahi niyow, anigu nin waxaan ahay iska Faysal ahaan, waxaan nin iska shaqaysta oo magaranaysa iska xamaasha oo run ahaantii nolol maalmeedkiisa maaragtay ku taagan iyo waddadiisa toosan. Run ahaantii xiriirka jacaylka 2020-ka ilaa 2021-da maana samayn wax xiriir ah. Noloshaydiina hal mar baan titaabiyey, waana ku khasaaray. Khasaaradii aan ka faa'iiday maalintaa wixii waxaan noloshayda ku barbaariyey hees la yidhaahdo waxaan qaaday "Baraarugayo Ilbaxay Ka Raystay Bukaanadii". Run ahaantii heestaasaa niyaddeeda ku qaadaa. Waxaa jirta hees kaloo aan qaado oo aan iyadana dhaho "Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waxaa xidin waa sana barwaaqaad, waa barisanaado, naftu way darbogaysaa, ninkii duunyo lacageed daafaha ku haystow wala waa dhergaysaa." Taas run ahaantiina noloshaan maarata ku maanweeliyaa.
Adiga haatan micnaha qofta hadda adigo aad jeceshahay rabto inaan ku tijaabina, magaceed?
Xaawo.
Marka adiga Xaawo yacni ma hadda isbarateen kolley waxaa ma isku cusubteen?
Waa isku cusubnaa, waa isku cusubnahay.
Marka adiga Xaawo yacnaha maxaa ka tijaabinaysaa?
Xaawo waxaan ka titaabinayaa bal inay nolosheeda ka mid tahay Iyo in kale, intaa bis waaye.
iyo in kale. Maadaama aad jecelka hore aad ku khasaartay.
Ha, maadaama jacaylkii hore aan ku khasaaray. Marka waxaan ismalihi kan waa ku khasaaraysaa, waxaan isleeyahay faa'iidaa ka dambaysaan isleeyahay.
Kolle barnaamijkan si leef buu u baxayaa. Marka lacala Xaawo yacni wax walba aad kala kulantid, barnaamijkani ma ku qaadan karaa? Haddii magaca saxda sheegi weyday iyo haddii aad sheegtaba, micnaha barnaamijka ma ku qaadan karaa? Ma qaadan
Waa ku qaadan karaa, waa ku qaadan karaa. Hadday igu daadisana waa arkayaa, hadday wada qaadatana dee waxa weeye waa welcome, waa soo dhaweynayaa mar kasta.
Guys, sida hadda u joogtaan, yarkani jecelkiisa hore uu ku khasaaray, hadda jecel cusub buu samaystay. Marka jecelkiisa cusub hadda tijaabinayaa. Marka barnaamijkani waa reality, live buu baxayaa. Insha Allah, isha lambarkeeda.
Lambarkeeda waa 7 61.
Okay, sida hadda u jeegtaan, jecelkiisa loo wacayaa. Jecelka magaceed maxayd?
Xaawo.
Okay.
Qofku isaga difaaci karo dhibaatada joogtay.
Maxaad ka filanaysaa?
Wallaahi qalbigu weli waa ii degan yahay, weli qalbigu waa ii degan yahay weli. Xasilay goortaa ku helay inaan qaadaan ka baqaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Abay, Xaawo soo mahan?
Haa, Xaawo.
Xaaway abayo, mid ka mid a jecelkaaga bahaatay la jooga. Barnaamij baan duubayaa. Barnaamijkan waxaan lahaa tijaabi jecelkaaga. Marka barnaamijkani waxaa la kala ogaanayaa dadka isjecel jecelkooda in dhabku yahay in kale. Marka wiil baa la jooga, wiilku wuxuu yidhi micnaha waxaan rabaa inaad igu cadaadid, aad jecelka igu cadaadid. Marka ma garatay?
Waa gar.
Marka wiilkaasi micnaha oo jecelkaaga oo sheeganaya, aduu kee umalaynaysaa?
Wiilka anigu haddaan suureeyo waxaan u malaynayaa Jaamac, soo maaha? Jaamac baan anigu hadda garansana.
Macaan, wax badan baa wada soconnay. Waxa weeye, maxaa ii inkiraysaa? Ma adduunyadaasaan isu beddeshay mise waqtigaa isbedelay?
Xabiibi macaan, aniga sidaa kama wadin, wax dhiba male, waa caadi. Marka soo dhawow baan ku leeyahay.
Dee waxa waaye wax wadan baa wada soconnay, inaad qofka inkirtid waa wax laga fiican yahay. Meeshaad anigu waxaan islahaa caawa Xaawa kugu daadamaysa, way ku wadataa, gard iyo gardarraba way ku wadataaye, ma sidaana waqtigu isku bedelay?
Maya xabiibi macaane, hadda wadada waa ku wataa. Marka wixii hore lasoo dhaaf, haatan baa la maraya. Hadda iyo dan maxaa isla haystaa?
Haddiyo dan hees inaan kuu qaado maayo. Caawa waa caawa jawi, waa jawi kale.
Waa gar.
Bal heesta horta aan kuu qaaday, bal hadda iga dhegayso.
Haybada.
Raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, Baraarugayo ilbaxay, waxaan gelay jawi kale, miyaan miyaa riyo lagu jiraa?
Ayaan agteeda ma iga dhegaysatido?
Haye.
Ama waxaan ku leeyahay, haddaan bilow aadan helay bashaashoo ii furfuran, karaystay bukaanadii. May maqashaayo?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay.
Marka bes dhib mala waayo, walaal macaan. Waxa weeye taariikhda iyo waqtiga iyo buugga xasuusaha adduunka kugu qori doonaa, insha Allah. Maasha Allah, buugga xasuusaha dhacsanahay, maasha Allah. Waqtigu sidaanu isu bedelay, waana waxayna ila tahay waa waxa weeye wax fiican iyo cashir fiican baana kaa bartay.
Waxaan kuudinayaa, Faysalow, maadaama qoftii yani magacaa saxda ay sheegi kari weeday, yani haatan maxaad dareemaysaa?
Wallaahi niyo, waxaan dareemayaa farxad, farxad gaadhay.
Waxa weeye dareemaysaa sababtoo ah maadaama jacaylkaaga uu kaa tegey,
Maadaama jacaylkii uga tegay, waxaan dareemayaa macnaha yacni boogihii hore aan iska dhayayaa inaan isdaaweeyo oo dee aan waxa weeye qof cusub samaysto oo waxa weeye geedka aan geed beerta maahee, geedkan geedkan yaaqay wuu iga basaasay.
Maya, waxaan ku leeyahay saaxiibow, kolley barnaamijkan waxaa tijaabo jacaylka way kowdhe dhib ma lahaan, qoftana moota bini aadan weeyaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah gabadhaas inaan si khaas ugu doontid oo saaxiib mataqaanaa eeshe soo ceshan doonto insha Allah, saaxiib.
Insha Allah, insha Allah, waa soo ceshan doonaa insha Allah.
Qofta saaxiib maxaa soo celiyay? Yaa la oran hodhow mataqaanaa Liil Baasta mataqaanaa saaxiib isku diray.
Sax.
Saaxiib, yaa la oran.
Maya, adiga kugu magac, maya, adiga Liil Baasoo kugu magac yeelamayso. Waxa weeye wixii diiwaanka noogu jira, wax diiwaanka noogu jira, wixii diiwaankeenna ka baxayna wax naga baxay.